Wafdigan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Soomaaliya, ujeeddada socdaalkooduna uu ahaa sidii ay Somaliland ugala qayb qaadan lahaayeen dadaalka samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay, ayaa madaarka Cigaal International Airport waxaa ku qaabilay guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan wafdigan ka socda bulshada kala duwan ee Soomaaliya.
Aynu ku soo dhaweynaynaa soo dhoweyn qiimo iyo qaaya badan, mid walaaltinimo, mid kalgacaltooyo, mid walaaltinimo islaamnimo ah. Wafdi ballaadhan oo baaxad leh oo ka socda walaalaheenna isku dareenka nahay Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Mudane Maxamed Shukri, iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan oo afka guddiga abaaraha Somaliland ku hadlayey ayaa iyaguna sheegay in ay wafdigan gacmo furan ku soo dhoweynayaan ugana mahad celinayaan gurmadkan ay Somaliland kala qayb qaadanayaan. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Maxamed Xasan Xaad oo wafdigaasi u hadlayay ayaa sheegay in Hargeysa ay u yimaadeen sidii Somaliland ay ugala qayb qaadan lahaayeen samata bixinta dadka ay abaartu waxyeelaysay.
Walaalayaal, soo dhoweyntiina iyo firfircoonidiina iyo dareenkiina wanaagsan waa ka mahad celinaynaa. Marka hore, annaga waxaan nahay, sida aada ogtihiinba, wafdi saaka ka soo baxay magaalada Muqdisho oo ka kooban bulshada qeybaheeda kala duwan, sida hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, dhammaan adigu dad uu society-ga qaybihiisa kala duwan ah. Dareenkanya runtii wuxuu ahaa inaan idin soo gaarno. Waa ka tacsiyahaynaa inaanan waqtigii loo baahnay imaanin oon hoogaa soo daahnay, laakiin haddana waa nimiday. Waxaa kaloonu sheegaynaa oon rabnaa inaan idin gaarsiino, socodkaanu ma aha haddana kii ugu horreeyey. Biidnillaahi kariin waa dhig joojin, waa sikoorta wax la dhihi jiray. Kuwo kalena waa imaan doonaan haddii Alla idmo. Marka intaasna waa adigana waxaan rabnaa inaan qadinoon hormarino. Marka haddii war waa noo dambeeya sidaan isleenahay, waxaan diyaar u nahay oon u nimiday annaga iyo dadka faraha badan oo Soomaaliyeed oo koonfurtaas ku nool oon ka nimidba inaan idinla qaybsano xanuunka iyo abaaraha iyo shidada ee halkan ka jirta. Dabcan dalku dhibaatadu waa wada haysta, abaartu waa wada saamaysay, laakiin haddana waxaa la yidhi abaalkii mugute waa abyatolaaway. Hadda waxaan xasuusanaa oo weli aan Muqdisho looga sheekaystaa ama dadka Muqdisho aan marna dareenkooda ka baxaynin gurmadkii iyo sida u timideen hadda ka hor iyo weliba maalintii sida baahida loo qabay. Marka saamayn aan la hilmaami karnay ku reebta dadka reer Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliyaba. Marka haddee waxaan rabnaa inaan maaragtay intaas.
Sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aniga ciwaankaygu waftigana runtii ka mid baanahay. Waftiguna sida la sheegay wuxuu ka kooban yahay rugta ganacsiga iyo duqeyda ama dhaqanka. Dumar way nala socdaan, guddoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka Soomaaliyeed Canab Xasan Cilmi iyo gabdhaha la socda. Aniga ciwaankaygu waxaa weeye golaha samata bixinta iyo horumarinta Soomaaliyeed, guddigan abaaraha oo hadda shacabka uu sameeyey, mustaqbal shacab ah oo ganacsatada iyo culummada iyo shacabka isla wadaan, guddoomiyihiisi baan ahay. Intaana hadalka dhuuxiisa usii gelin, Somaliland waa lala yar kaftama inkastoon hadda abaari iyo dhibaato ku jirno. Waxaa weeye Hargeysa waxaa nimid anigoo 14 sano jira. Kolkaan ka tegayna waxaan is waran yaho dadkii iyo magaaladii way fiicnaayeen, hawadeedii iyo qaabkeedii iyo aad baan ugu bogay. Marar dambe oo aad u tiro badan waa nimid. Sheekh Xasan Cabdisalaam baa hadda hoosta iga salaamay. Waxaan soo xasuustaa aniyo isagoo dhallinyaro ah. Waxaan isiri malaha hadda waa duqowdeen. Horta waa intaas waa iska kaftan. Waxaa weeye walaalayaal, marka u horreysa Ilaahay baan gacmaha u taagaynaa inuu abaarta inaga qaado. Isaga unbaa inaga qaadi kara culayskan iyo dhibaatadan iyo waxan. Hadda Xamar waxaan soo jeedinay barnaamij, malaha waad maqasheene, in jamcada soon laga bilaabo Sabti, Axad, Isniin, maalinta afraadna oo Isniinta berri ana La tukado, meel walba laga tukado, bal Ilaahay horta gacmaha loo taagto. Middan maanta aanu nimid waa waajib islaami ah inaan idiin nimaadno, waan ku qasbanna sidaad idinkuba oogu qasbanaateen ood noogu timaadeen, yaa annaguna oogu qasbannaho diintannadaana amraysa. Waa waajib Waddani ah. Dadkani waa isku jismi keliya, innagoo muslimiin ahoo dadkii ah nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasad bisahri waalxuma. Innagoo dadkii sidaa uu nebigeennu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, haddana waxaan la qarin karin waxaan nahay dad walaala oo Soomaali ah ayaan nahay, isku jismi ah, isku dhiig ah ayaan nahay. Idinka Somaliland ahaan haddii ammaantiinna la tiriyo maantao dhan lama dhammayn karo. Sharaf iyo wax walba waxaa idinku filan arrinteennu isla ogay inaad 60kii samayseen. Hanacina, sharaf bay idiin tahay qalbiga qof walba oo Soomaali ah, taas kana gu'i maysa, weyna ku jirtaa. Arrin qiimi badan bay ahayd, arrin ka tarjumi Soomaalinimo iyo daacadnimo iyo midnimo. Adduunyada waxa wuu ka dhacdhacaa, mushkila ma laha. Taa intaasaan kaga bixi, siyaasadda ma gelayn. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hawshannadu hadda ayaan bilownay. Waxaan hadda Hargeysa u soo aadnay ama ka qayb qaata haddee dhibaatadan ka socota gobolladan galbeed gaar ahaan, wax loo adkaysan karo oo laga sii joogi karo ma aha. Dhibaatadu Soomaali oo dhan way ku dhacday. Gobol fayow hadda runtii ma jiro. Dhulkii webigu marayay oo hadda matalan saaka nin wasiira saaka wuxuu lahaa Afgooye tuulooyinkii ku dheganaa biyaa loo dhaaminaya. Meesha waxa ka dhacay wax caadi ah ma ah. Webigii Shabeellow kubad lagu ciyaari. Dhibaato badan baa runtii dhacday. Marka waxaanaan hadda wadno inaad arki doontaan, sida suldaan odaygu u sheegay, waa dhiig joojin. Insha Allah waan gurmanaynaa wixii Ilaahay noo soo dhiibo. Idinkuna waxaad aada ugu mahadsantihiin, waxyaalahaad ku mahadsantihiina sharafta leh waxaa ka mid ah idinkoo madaxweyne Siilaanyo idin hoggaamin inaad istisqaahay tukateen ood Ilaahay barideen. Waxaa kaloo runtii isaguna aad sharaf u leh sida aad u gurmateen.